Hadeerna waa ni dhahayaa, qof Garawa joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhanba isma saarna, qof Garawa jooga Soomaali anuu ii addoonsaya, anuu addoon ii yahay, addoon anuu ii yahay. Haddaani dhahayaa, 100 jeer baan igu soo celcelinaya, qof Garawa ii joogo anuu addoon ii yahay.
Aad iyo aad muuqaalada dhammaystiran halkan idin kula wadaagi doonaaye. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Faatuush, barta TikTok-ga ay isticmaashaa. Muuqaalkan waxay ugu hanjabaysaa Dayax Dalnuurshe oo maalinimadii shalay ahayd ka degay magaalada Garoowe ee Puntland. Dayax Dalnuurshe halkaas si aad ah ayaa loogu soo dhaweeyey. Dhalinyarada reer Garoowe way u kaceen runtii, si heer sare ayaa loo soo dhaweeyey, xilli halkaa uu ka sheegay in Garoowe ay tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya, Muqdisho cadeyna ay runtii u dhiganto, meel uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado. Hadda gabadhan Faatuush lagu magacaabo waxay weerar ku tahay Dayax Dalnuurshe, weerar toos aynu ku qaaday, hanjabaad culusna way u dirtay. Dayax Dalnuurshe Garowe waxa uu u tegey si uu markaasi uga qayb galo xaflad aroos oo ka dhaceysay halkaas magaalada Garoowe oo lagu casuumay, casuumaad rasmi ahna uu geystay. Faatuush iyo dhalinyaro kale oo la mid ah waxay weerar ku yihiin Dayax Dalnuurshe. Waxay leeyihiin hoteelka aad degan tahay waan naqaanaa, si toosa aynu kuu soo weeraraynaa saacadaha soo socda. Dayax Dalnuurshe dhalinyaradii kale ee soo dhaweynaysay waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe loo baqi maayo. Waxaan rabaa marka Faatuushtan gabadhan lagu magacaabo waxa ay ku haysato Dayax Dalnuurshe ayaa rabaa inaan halkan idinkula wadaago, ee ay ugu hanjabayso inay weerarayso hoteelka, ay ku weerarayso wiilal ay ku weerarsanayso. Dayax Dalnuurshe runtii halkaas si aad ayaa loogu soo dhaweeyey, dhalinyaro jecel ayaa soo dhaweeyey. Xafladiisa arooskana waa uu qabsoomay ama waa uu qabsay habeennimadii xalayeed, waa uu ka heesay xafladii. Waxaan rabaa marka sababta ay gabadhan Faatuush lagu magacaabo ay ugu hanjabayso Dayax Dalnuurshe ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, iyo weliba muuqaal cadeena oo muuqaal cadeena iyo sida ay ugu hanjabayso Dayax Dalnuurshe, iyada oo markaasi hadallo ad adag ku hadlaysa Dayax Dalnuurshe si toosa weerar uga. Dhammaantiina saaxib bal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like garee saaxib bal sina share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Dayax Dalnuurshe Garowe ayuu tegey, gabadhan ayaa weerar ku haya dhalinyar kale. Bal muuqaaladan ila daawada saaxib yaal iyo sida loogu soo dhaweeyey gabadhan waxay Dayax Dalnuurshe ka rabto, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradina qaybtaas ee comment ugala wadaaga. Maxay idinla tahay? Dayax Dalnuurshe ma lagu weerari karaa Garowe?
Hadeerna waa ni dhahayaa, qof Garawa joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhanba isma saarna, qof Garawa jooga Soomaali anuu ii addoonsaya, anuu addoon ii yahay, addoon anuu ii yahay. Haddaani dhahayaa, 100 jeer baan igu soo celcelinaya, qof Garawa ii joogo anuu addoon ii yahay. Yaa talaabo qaldan xitaa muu qaadi karo, talaabo qaldan muu qaadi kara xitaa. Waa inuu Fatuush ka fikiraa waxay samaynayso. Walaashiin wase calabdaa idinka meesha laga keeno waan igu taale. War ragga ilma adeeradood bay ku kala dheeryihiin, ilma adeeradood bay ku kala qurxoon yihiin dumarka. Anaga committee igu soo daadanaysaan, bal meel cod fool xumaataye. War anaga dhalad baanaana, dhalad daalanaana, cid la yaqaanaanaana meesha kasoo jeednayo, abtirsigeena baa la yaqaanaa, bal keenso wax ku yaqaano. Hadeerna waa ni dhahayaa, qof Garawa joogaa ku dhahay, magaalooyinka dhanba isma saarna, qof Garawa jooga Soomaali anuu ii addoonsaya, anuu addoon ii yahay, addoon anuu ii yahay. Haddaani dhahayaa, 100 jeer baan igu soo celcelinaya, qof Garawa ii joogo anuu addoon ii yahay. Yaa talaabo qaldan xitaa muu qaadi karo, talaabo qaldan muu qaadi kara xitaa. Waa inuu Fatuush ka fikiraa waxay samaynayso. Walaashiin wase calabdaa idinka meesha laga keeno waan igu taalay.
Dayax Dalnuurshe ayaa maanta Garoowe tegey. Si heer saraa baa loo soo dhoweeyey. Kor baa loo qaaqaaday. Mid baa okiyaalihii ka dafay. Shirib buu dheelay. Waxaan ku yidhi halkaasay isugu fadhidaa. Sheeko kaleaan idii hayaa.
Abanaha oo aan la yaabay ninka dhallinyarada oo Dayax Dalnuurshaha ummaddan ceersanaysa ama dadkan maxay ka rabaan? Waa su'aal. Ma ilmuhu ka dilay? Ma dad buu ka dilay? Ma beer buu isha can buu ka xaday? Maxay ka rabaan? Waa waxaa fahmi waaye. Mararka qaarkood dadku waa isku dhacaan, waa la kaftami karaa, waa lagu kala tagaa, laakiin waxaan iska socdaa oo ninkan dhallinyarada qunuudkan iyo qayladan iyo waawareedan iyo ba'ydan iyo ninkaan la ceersanayo, ninkaan dhalinyarada Dayax Dalnuurshe, runta markaan inii sheego, waa nin dhalinyaro afgaaban, cidnana macay, cidna ma dulmiyo. Hadda dadaal wuxuu ka sheekeynaya waxbuu repost dhahaye, dee asaga waa la caayaa. Markii la caayayo kuwa caayaa repost dhaha, asna dee wixii caayay buu ku raaxaysanaya, repost dhahaya. Ma been baa la isku sheegaya? Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha waa nin dhalinyaraha oo afgaaban oo miskiina oo cidna caayin oo cidna dulmin.
Halkaasuu koobabkiisa iska gurtaa iyo muxuu ahaa iyo fanaannimadiisa iyo maalinba meel looga yeeraa, mar South Africa, mar Nairobi, ee King of City ah. Haddii hadda Amora ay soo fiirinaya King of City, markii la Amora waa xanaaqayaa. Fiiri, dhiiga sababta oo dhiiga u kari waxaa weeye, Amora wuxuu aaminsan yahay inuu Xamar asaga leeyahay. Amorow iyo dadaalo, runtaa inii sheegayaa maanta, ninkaa dhalinyarada Cabdullah miskiinka afariis ka baxa. Haddii kale soomaa, bilaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhacaysa libaax soo laabay, yaxbu soo laabay, karbaash bilaa baa qaadanaysaan.
Dhiigga lagaa jiro, dhiigga lagaa jiro. War in adeertaa baa ka difaacayna oo ninkani caynaya hariyahay.
War waxa ma oganiyo.
Ilaahay awdiisa yaqaaniyo.
Waana soo gabagabeeyey anugu.
Adduun adduun adduun.
Yah.
War aniga horta ninkan Amaro waxay Amaro
Fiiri dadaal hadda. Makala dhamaadeen?
Ma Amaro ku socaana, laakiin anugu hal midun baan leeyahay. Anigu wuxuu baan leeyahay, war repost qof loo taabta, ninkan 2.7 million buu haystaa. Anigu si hoosaan u ogeyn ninkan wuxuu sameeyo. Adoo kale kula soo hadlaya Yaxbalo, wuxuu ku dhahayaa Fatuush kelmaddaa kelmaddaa iiga dheh, repostin uu taabanaya.
Inaad repostiga
Qofkaasoo kale waxay la micno tahay, waxay la micno tahay, naga gal, naga aamuniyo, naga
Dee repost horta ninkan warksi.
Waxay la micno tahay qofkaas wuxuu samaynaayo inuu caayay oo kale ayay la mid tahay.
Qofkan xanuunsan
Fahmaysaa? Marka anigu waxaan dhahayaa un, war waxaan wax ceeba weeye.
Sida
Anigu maanta gabdha kaaga hiilin mayno. Maanta arrinkan inaan ka hadalna waxaa keenay waa gabdho Soomaaliyeed oo repost taabanaya iyagoo laleeyahay public wife baa tihiin, nooca kalaa tihiin, waxaas u ballayna anoo ka yiiqsooda ka xishooda. Intaasuu wey, waana ka baxay baanu hadalkaniyo.
May maqlaysaan?
Sida.
Amore.
Ha niyo, anigu hadalka horta maarata inuu badnaado waa laga qurux badan yahay. Hadal nuxurkiisa waxaa yidhi ninka dadaala, laakiin waan hal mid baan rabaa inaan ku daro oo ah ninka Yaxbulow ka dhawaajiyey oo ah Amoore haddii Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo waa King of City, wuu xanaaqayaa. Yes, waa xanaaqayaa. Sababta oosan King of City uusan u ahayn oo kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna waa u caddaynaya. Haddaan been sheegayna, been baa sheegaysa, waan leeyahay. Dayax Dalnuurshe inta TikTok anigu aan joogay ama meediyaha ah, idinkuna aad joogteen, markhaatina aad ka tihiin, weligiis wax uu la dagaalayay oo isaysteen waa gabdho weye. Kow, Xaawo Degan buu la dagaalay. Labo, Hani Sharaf buu la dagaalay. Saddex, Farxi Kabeer la dagaalay. Afar, Habanuur la dagaalay. Shan, Fatuush buu la dagaalay. Lix, Luusiin la dagaalay. Intaas aad arkaysid waa gabar un bis, asaga iyo gabar. Fiiriya sagaal.
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska ah. Baa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oona jeclahay saaxiibaday.
Waata finaani, su-aashii ugu dambeysay. Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meesha ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel madegay la idhihi lahaa, Garow waan degi lahaa. Soo dhaweynteyda maanta laygugu sameeyey magaalada Garowe, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan kusoo koobo maaragta ama macno aan ku macneeyo oo maaragta ka qiimo badan ma jiraan in dad inta kuu soo baxaan ay qoraxdan kuusoo istaagaan xilligan annaga aan dareemayno kuleelkeeda. Gabdhahan qurquruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada ah, aada mahadsantihiin dhammaan journalistayaasha. Waa salaama dhammaan ilmo Beerdoon oo walaalahay ah oo saaxiibaday ah oona jeclahay. Walaashay Xafsa, walaalkay Caazim oo mataqaanaa isaga qabanqaabada meesha ugu muhiimsan ma aragtaa. Cusub baa salaamaya, Cusub Culture, Cusub Academy, waa mahadsantihiin idin leeyahay idinkane. Dhalinyaro qiimo badan oo maaragtaa ciyaar aan caadi ahayn noo soo bandhigeen waaye. Sidoo kale dhammaan ardayda jaamacadda aad waa mahadsantihiin, Ilaahay idin xafido. Waxaa waaye mar walba waxaa la yidhahdaa soo dhoweyn wanaagsan Soomaali baa laga helaa. Garoowe oo ah maaragtaa dhul aan jeclahay iyo dhammaan Puntland oo dhan, dhulkii uduga, dhulkii nabadda, dhulkii barwaaqada, dhulkii soo dhaweynta, dhulkii walaaltinimada, dhulka aan dareemaya inaan aniga leeyahay. Aadaa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta. Thank you so much.
Waayahay finaani, soo dhawow. Safarkaagu muxuu daaran yahay?
Safarkeyga horta aroos uu ahaa, mafahanta? Dadka ay la jeclaadeen inaa maaragta soo dhaweynta qiimaha badan inay sameeyaan saaxiibadeeda aan jeclahay khaaska baa soo dhaweynta ii sameeyey dhammaan taageerayaasheeda shacabka halkan isugu imaaday. Laakiin aniga marka hore safarkeyga wuxuu ahaa safar mataqaanaa aan casuumaad halkan ku lahaa oo maaragta reer isguursanaya aan u imaadan arooskooda ka qayb galo.
Maantay dhowr jeer horaad timid magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Maantay maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi maanta waxay ka dhigan tahay inaa Agostadii hore iigu dambeysay, maadaama sanad ku dhowaad wax ku dhow ee iigu dambeysay. Saaxiibada waxay yidhaheen inaan soo dhaweyn fiican kuu sameyno mooye iskama soo gelaysa magaalada. Marka hore waxaa dhihi jira hal gaar hal iisoo aa kusoo dhuunta, ma fahanti, anoo gaarigeyga wataa soo galo. Laakiin hadda waxaa la dhahaa maadaama muddo kugu dambeysay magaaladii ma aragtaa waa in si fiican lagu soo dhaweeyaa. Marka taas waxay ahayd sababta saaxiibadeen.
Waa tahay finaani, su-aashii ugu dambeysay. Maadaama markii Xamar laga yimaado Garowe tahay meesha ugu safarka badan ee Soomaaliya, maxay kaaga duwan tahay magaalooyinka kale?
Of course. Waxay iiga duwan tahay waaba duuqaygaba. Haddii mataqaanaa meel madegay la idhihi lahaa, Garow waan degi lahaa.
Dayax Dalnuurshe ayaa maanta Garoowe tegey. Si heer saraa baa loo soo dhoweeyey. Kor baa loo qaaqaaday. Mid baa okiyaalihii ka dafay. Shilib buu dheelay. Waxaan ku yidhi halkaasay isugu fadhidaa. Sheeko kalaan idii hayaa. Biyaha ii dhiib horta.
Isqabooji horta, isqabooji.
Shaqaalaa samaysta.
Sug, isqabooji, haye. Sug, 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 haye. Halameende biyaha.
Haddaa shaqaalaha biyo ku kontrooleyna anaga.
Haye.
Arrintii foostadii hindiga ahayd ee beenta ahayd ee la yidhi waxaa la xidhay Jabre iyo Bilaal Bishaawi iyo sheekadii futahaada ahayd ee dhugta ahayd.
Beenta. Dadka satay boodboodaya TikToka oo isla boodaya Najmicdoonta hindidii ahayd Filinkaasaan laga gaday ba ayaan tahay.
Bisoolada lagu qabtay.
Maxay noqday reer Xamar?
Idinka yaa idin warka yaa idinka idin
Maxay isku bedeleen?
Ama anu waxaa maqlay.
Idinka maxaa warka idinka ka
Anaga daxanta waa dhammaystiranaa, saa ugu hay afkaana fududaaday, saa u haysatid waa fududaynanaa, deg deg deg.
Haykal baa bisoolada nin ku gabadha nin ku qabtay.
Aniga sheekadaan idii hayaa. Haykalkuna muxuu ahaa? Najma Nashaadee.
Kuma jirin da hindiga haykalku.
Hindiga kuma jirin miya? Sorry.
Waar xantaa qaslin waar yaayaa.
Bisoolada maqlay isdhaafsada aniga.
Waa nasiya biyahayga balaaya oo shaqaalaan isiri qoro, shaqaale iyagaaba iga horreeyba. Kuwani waxay rabaan in meesha igala wareegaan. Maya dee sheekada iga dhura.
Haye, wadda.
Sheekadii Bilaal Bulshaawi baa loo rabay.
Haye.
Guri dabaq intuu baxay baa layidhi baaskooladu ka riday.
Haye.
Waa Bilaal weeye baa layidhi ninka la xidhay.
Haye.
Bilaal markaan la hadlay sab buu cunay. Sab hilib buu laqayay.
Haye.
Wuxuu yidhi halkaa waana hilibku ii istaagin.
Haye.
Anna waxaan war hilib layne cambuulane.
Haye. Waa la iska yaqaan.
Cambuulane baasha xaguu hilib nooga dhigay. Wuxuu maqlay Yurub baa waxaa laga cunaa lo.
Cambuuladeede.
Ya.
Cambuuladeede.
Adigu ukun baa tahay.
Lacag soo gashay.
Adigu ukun baa tahay. War adigu ukun baa tahay.
Aa kala xishoonna, cambuulada ka xishoonna dee.
BBC dii hadda, BBC dii hadda kadib.
Warka daa kaa dhurno.
BBC dii hadda kadib baradho kulul iyo ukun ayaan qortay.
Iyo yaanyo.
Iyo yaanyo.
Abanaha oo aan la yaabay ninka dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha ummaddan ceersanaysa ama dadkan maxay ka rabaan? Waa su'aal. Ma ilmuhu ka dilay? Ma dad buu ka dilay? Ma beer buu isha can buu ka xaday? Maxay ka rabaan? Waa waxaa fahmi waaye. Mararka qaarkood dadku waa isku dhacaan, waa la kaftami karaa, waa lagu kala tagaa, laakiin waxaan iska socdaa oo ninkan dhalinyarada qunuudkan iyo qayladan iyo waawareedan iyo ba'ydan iyo ninkaan la ceersanayo, ninkaan dhalinyarada Dayax Dalnuurshe, runta markaan inii sheego, waa nin dhalinyaro afgaaban, cidnana macay, cidna ma dulmiyo. Hadda dadaal wuxuu ka sheekeynaya waxbuu repost dhahaya, dee asaga waa la caayaa. Markii la caayayo kuwa caayaa repost dhaha, asna dee wixii caayay buu ku raaxaysanaya, repost dhahaya. Ma been baa la isku sheegaya? Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Ninkaa dhalinyarada oo Dayax Dalnuurshaha waa nin dhalinyaraha oo afgaaban oo miskiina oo cidna caayin oo cidna dulmin. Halkaasuu koobabkiisa iska gurtaa iyo muxuu ahaa iyo fanaannimadiisa iyo maalinba meel looga yeeraa, mar South Africa, mar Nairobi, ee King of City ah. Haddii hadda Amoora ay soo fiirinaya King of City, markii la Amoora waa xanaaqayaa. Fiiri, dhiiga sababta oo dhiiga u kari waxaa weeye Amoora wuxuu aaminsan yahay inuu Xamar asaga leeyahay. Amoorow iyo dadaalo, runtaa inii sheegayaa maanta, ninkaa dhalinyarada Dayax Dalnuurshaha miskiinka afaariis ka baxa. Haddii kale soomaa, bilaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka dhacaysa libaax soo laabay, yaxbu soo laabay, karbaash bilaa baa qaadanaysaan.
Dhiigga lagaa jaq, dhiigga lagaa jaq. War in adeertaa baa ka difaacayna oo ninkani caynaya hadhiya.
War waxa ma oganiyo.
Ilaahay awdiisa yaqaanaya.
Waana soo gabagabeeyey anugu.
Adduun, adduun, adduun.
Yah.
War aniga horta ninkan Amaro waxay Amaro
Fiiri dadaal hadda. Ma kala dhamaadeen?
Ma Amaro ku socaana, laakiin anugu hal midun baan leeyahay. Anigu wuxuu baan leeyahay, war repost qof loo taabta, ninkan 2.7 million buu haystaa. Anigu si hoosaan u ogeyn ninkan wuxuu sameeyo. Adoo kale kula soo hadlaya Yaxbalo, wuxuu ku dhahayaa Fatuush kelmaddaa kelmaddaa iiga dheh, repostin uu taabanaya. Qofkaasoo kale waxay la micno tahay, waxay la micno tahay, naga gal, naga aamuniyo, naga aamuniyo. Waxay la micno tahay qofkaas wuxuu samaynaayo inuu caayay oo kale ayay la mid tahay.
Qofkan xanuunsan muxuu ahaa?
Marka anigu waxaan dhahayaa un, war waxaan wax ceeba weeye.
Warnaa sii daa Amaro. Hore u soconaynaa, sii daa Amaro.
Anigu maanta gabdha kaaga hiilin mayno. Maanta arrinkan inaan ka hadalno waxaa keenay waa gabdho Soomaaliyeed oo repost taabanaya iyagoo laleeyahay Public wife baa tihiin, nooca kalaa tihiin, waxaan u ballayn anoo ka yiiqsooda ka xishooda.
Dee dadaal.
Intaasu wey, waana ka baxay baanu hadalkan iyo
May maqlaysaan?
Sii daa.
Amore.
Ha niyo, anigoo hadalka horta maarata inuu badnaado waa laga qurux badan yahay. Hadal nuxurkiisa waxaa yidhi ninka dadaala, laakiin waan hal mid baan rabaa inaan ku daro oo ah ninka Yaxbul uu ka dhawaajiyey oo ah Amoore. Haddii Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo waa king of city, wuu xanaaqayaa. Yes, waa xanaaqayaa. Sababta oosan king of city uusan u ahayn oo kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeedna waa u caddaynaya. Haddaan been sheegayna, been baa sheegaysa, waan leeyahay. Dayax Dalnuurshe inta TikTok anigu aan joogay ama meediyaha ah, idinkuna aad joogteen, markhaatina aad ka tihiin, weligiis wax uu la dagaalayay oo is haysteen waa gabdho weeye. Kow, Xaawo Degan buu la dagaalay. Labo, Hani Sharaf buu la dagaalay. Saddex, Farxi Kabeer la dagaalay. Afar, Habanuur la dagaalay. Shan, Fatuush buu la dagaalay. Lix, Luusiin la dagaalay. Intaas aad arkaysid waa gabar un bis, asaga iyo gabar. Fiiriya, 90-kii waxa uu la dagaalaya waa gabar. Okay, qof intaas gabdhood la dagaalaya, how maarata waxaa weye loo dhihi karaa king of city? No, ma noqon Fiiri, ma noqon kariyo.
Iiga hiliyo haddana sii dhahaya weliba.
Fiiri, waa in la yidhahdaa marka waa queen of city. Marka waa queen of city.
Laa ilaaha illa
Fiiri, ama diid ama yeel, anigu agteyda king of city kama King of city anigu agteyda waxaa ka ah ninka gabdhaha xushmeeya, gabdhaha ixtiraama, gabdhaha isku keena, gabdhaha heshiisiiya, gabdhaha wanaagooda ka shaqeeya.
Adkaatayo.
Ninkaasaa waxa weeye king of city ah. King of city ma noqon karo nin 90-ka gabdho gorgorad kula dhegan, 90-ka gabdho is haystaan ma noqon kariyo. Qadarkayo weligaa ma aragta asigoo gabdho is haystaan? Weligiis asoo gabdhiis caynaya ma aragtay? Marwaayaro gabdhiis haystaan weligiis caynaya ma aragtay? Asoo repost dhahay ma aragtay? Ismaaciil Aarka gabdhiis haystaan weligii ma aragtay? No, ma jiro.
Okay, yaxbul, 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 yaxbul.
Taasaa marka
yaxbul, ina hamr, yaxbul, hamr, ina hamr, yaxbul, ina hamr, hamr Yusuf.
Marka waana ka
Ina adaro macna hamr.
Nin wada boogay rabaan inay difaacaan, wada booga meesha loogu qabtaa way tamqanaysaa.
Okay, waa yahay. Ama inaad macna waa ku tuga ugu qaad xabadan. Okay, Iyo hadda ninkan isuga marka waan sanan kaga aamusna, waa aamusnaada.
Ceebteedaas.
Ninkan hadda meeshan kaaga muuqdo, Amore wuxuu noo sheegay Dayax Dalnuurshe, waxa uu yidhi wuxuu la dagaalay lix gabdhood, laakiin laba gabar ayuu ka tagay oo muhiimadda meesha ahayd. Queen of Marwaan Yare iyo Queen Ismaaciil Ark ayuu ka tegey. Waa laba gabdhood ayagana ku dar, gabdhaha ku dar, laba gabdhood waaye. Waraaniyo marka uu joogay Dayax Dalnuurshe, marka uu joogay magaalada Muqdisho, marka uu joogay oo the king of the city uu ahaa, adiga waad aaminsanayd, ilma adeeradaana way aaminsanaayeen. Cunug yariis ah ayaa waxaa ka keenteen dibadda laga keenay, Marwaan Yare la leeyahay. Wuxuu yahay maba aqaano, hore umaan arag, baryaha markuu soo baxaya ugu horreysay. Ninkaasaa arkaysid, nin magaaladan Muqdisho, fiiriya, gar alay taqaanaa, nin magaalada Muqdisho la soo qaybsaday dhib iyo dheef, qarax joogay, xabad joogay, Arsenaaloo joogta joogay, muxuu ahaay, Itoobiyaanka joogay, maaragtay, maxaa la dhahaa, wadaadada markay joogeen joogay, dhibaato kasta la soo maray magaaladan, dhib iyo dheef, subax kasta soo kacaayay, ku micnaha laag waa bariisanayay. Maanta xabad maa kugu dhici doonto, qarax maa kula kici doono, kusoo kacay.
Wardantiisa usoo kacay, wax kale ka hadal.
Haddee muud galde niyo, qofkan muxuu ahaa niyo, guntaa niyo, muud naga galde, muxuu qofkan noocaana xanuunsan, qof xanuunsan waayo kanba niyo, waa cuqdadaysan.
Hadalka uga bax, dadaalow.
Nin bariiskiisa raadsanaya doonaysaa inaad
De mud deenada mud, fucking hell. Warniyo cunuga waxaan waa ilmo yar dee niyo, nalama sheekaysan karabe. Baba xii buu iska leeyahay, muxuu ku qoslaya qofka xanuunsan?
Dee runta sheeg.
Deenada mud naga gal.
Inaad ku qariso annaga ma waali.
Mud naga gal.
Inaad ku qariso annaga ma waali.
Fanaanada la qabaday.
Iyo nin fiiriya Soomaaliya kagaga soo carar, xabad kagaga soo cararay, qurba joog ah, qaado gool isbuuna wax lagu siin jiray, ee waqti xaadirkaa markuu soconaya dhulka qodaxyada iska ilaalinaya, cunug yariisoo bucbuca oo ismaris iyo wax cadcadayn ismarsado, asagoo dhan goomankii dhan burbuqeen, miyaa isku mida? Waryaa, the king always wuxuu ahaanaya the king. Adigoo joogtid Muuse Suudigan hadda waqti xaadirkan qorshahan soo xiray ee micnaha Marwaanyaro ku yidhi 25,000-kan ee xalfadan aa ka qaadatay ku isbeengareen sida Dayax Dalnuurshe magaciisa u burburin lahayd, inaan la ogsoneyn maa moodaa? Dayax Dalnuurshe lacagtan loo isticmaalayo waa lacagtii Marwaanyare, Harti Abgaal iyo Abgaal intay iskugu imaadeen ay macnaha showgii lacagta ka soo gashay Marwaanyare 25,000 waxaa lagu isbeengareynayaa Dayax Dalnuurshe magaciisa si lagu burburin lahaa. Waxaa loo isticmaalay dadkii kasoo horjeedoo dhan. Kan hadda meeshaan Amoore leeyahay, kan meeshaan saaran, dhalinyarada caanka oo arkaysid oo Dayaxdanuush kasoo horjeedoo dhan, Ayagoo dhanba waa lacag ayaa la soo siiyey, lacagtay oo showga ayayna isticmaalayaan.
Okay, waay, hal su'aalaan ku weydiiyey.
Waxaa
Ka jawaabo. Anaa ka jawaabo. Anaa jawaabteeda
Dhegeysana marka.
Fiiri, anaa jawaabteeda.
Amoro, ma maqashaa?
Ma inaa anoo ilaa yaxbulow.
Waraa, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, anaga lacag baan
Hadal lama wadaaga, anaa la wadaaga.
Okay, adiga Marwaan Yare maxaad caayaysaa hadda?
Anoo ilaah.
Bal sug, Marwaan Yare ma caytamin, gabdha ma caayin.
Horta adiga dadaal maxaa
Hadda meesha ma yaallo arrinkiisu, meesha ma joogo.
Ma dadaal waa ka jawaab.
Shir la galay ma ogin.
Hidka gaaraya.
Adiga sababta aad Dayax Dalnuurshe maanta gabdha Soomaaliyeed caayay aad u ammaanayso, nin kaloo meesha aan jooginna aad u leedahay waa queen, maxay tahay? Adiga weeye qofka lacagta soo qaatay ee Diana lacagta soo siisay.
Haye.
Gabar oo caayay adaaba lagaa
Amoro, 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 su'aal baa kaa
Miskiin. Marka waxa weeye uun Anaga runtaa ka hadlayna, wixii meesha yaalla ayaan ka hadlaynaa.
Adigaaba lagaa xiranaya.
Kadib hal jawaab aan siinaynaa.
Laafka qaraar.
Wixii meesha yaalla ayuunbaa anagu ka hadlaynaa. Ninka maanta arrinkiisu meesha yaalla waa Dayax Dalnuurshe, ma ahan ninka Khadarkeeyo iyo ma ahan Aarka iyo ma ahan Marwaan Yare. Ninka maanta la rabo Luusine iyo Dayax Dalnuurshe in la kala qabto waa isaga. Isaga ka hadla.
Wuu iska qaylayaa kale.
Haye, okay, muudgal. Amoro, may maqashaa?
Waxaan maxaa ahaayeen niyow?
Amoro, Amoro, runtaa la isku sheegayaa. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Waxaa tiri Dayax Dalnuurshaa gabdha caayay, annagu miidiyan
Haddaa u gambina ka waran, giimkeena iska ciyaarna.
Inaad jawaabaan siinayaa niyow.
Fiiri, Dayax Dalnuursha intuu soo fariistay oo gabdha caynaya, annugu maana arag, Amorow.
Talo.
Afkiisa kala qaaday. Waa qodob koobaad. Qodobka labaad, Amorow, gabdhuhu ayakaa ninkaan doontay. Nin aana naaga iska celin. Fiiri Amoro, runtaa kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa inuu nin iska celin, fahmaysaa? Runtaa lagu sheegaya, Amorow. Soo fadhiisaday waxba, Amoro, ha dhuuman. Maxaa la dhuumanaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed baa tusinaya macnaha calishaan waxa cadayna wey waxa cadaynta.
Fiiri, Amoro, mid baa kuu sheegaya.
Adkaatay, adkaatay.
Fiiri, Adiga de Amoro, soo fadhiisade, maxaa la dhuumanaysaa?
Warninka habli Soomaalidu u dhameeyey.
Hey, sii daa inaad sii daa.
Adiga iyo dadaalkan fanaanadaha talaalka qaba, runtaa inii sheegaya aniga. Ninkaa dhalinyarada isaga hara, hiil baa naga ureysee labadiinaba. Waxaad
Iska qaadinka sawirkiisa, waa giim ah ciyaaro.
Okay, waaya. May, ha jawaab, ha jawaab. Qofka xanuunsan ha jawaab.
Faraha ka qaada. Hiil baa naga ureysee labadiinna. Fiiri dadaalkan aa moodid qof xaar soo haya iyo amooraha xunkaa fanaanada xuntaayo baradhada lagu sameeyey qaba. Ninkaa ka xishooda, ninkaa faraha ka qaada.
Ma naga celinaysaa marka adigu?
Okay, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Maalin kasta saa uga laalaadaan.
Naga daayane, wax naga daaya ilmaha. Giimkan hore ma ugu soconaa?
Ma dhamaysatay niyow?
Baasriinay baasriintu kala.
Waqti baan ugu socday, ilmaade rayaal.
Okay, fiiri.
Anaga maanta dhan Diyaana ka sheekin karmayna iyo habuu la marsadaa iyo ka daaya iyo Luusina ka qabta ka sheekey karmayne. Giimkeena u ciyaarnaa.
May, waa ciyaaraynaa. Anuu midii ugu dambaysaa rabaa anuu inaan
Fanaanada xuntaa iyo hurdada adiga qabay, ninkaa ka dhamow. Baasriin.
Qofka ninkuba ishaan kuusoo samaynaya buu kugu yidhi. Anaan kuusoo gelinaya miyuu ku dhahay?
Ilaa yaqaan haddaa is dhegeysanano.
Geedkii baabacoo la dhihi jiray.
Dhowr show baan qabsaday miyaa lagu dhaho? Tanaan kuusoo fujinaya miyaa lagu yidhi? Nacalaa shaydaan ku yaala.
Futa futa u egtahay. Horta waxaan dadaalow ma wajigaagi.
Waxaas wax soconaya 2020-kii ma la maraya dadka futaa la egtay iyo
Horta su'aal baa Soomaalida, su'aal baa qofkan dadaal
waxa waa laga soo gudbay saaxib la iska ridaya.
Maya, fiiri.
Ninku ishaa kuusoo samaynaya miyuu ku yidhi?
Walaa, dhegeysta, dhegeysta, saaxiibayaal.
Ishaa kuusoo samaynaya miyuu ku yidhi? Aniga nin ragaa iga celin. Ishaa kuusoo samaynaya miyuu ku dhahay? Hadduu isha kuusoo samaynaayo, bahashu waa ku dhibtay, muraayadaha ku dhibay, waa ku fasaxaynaya.
Okay, suga. War maya niyow, anu jawaabta fiir eeg. Nin baa waxaa weye maarata rag caaya moogta adigana.
Gameka was the king baa ciyaarina niyo, finalka caawa inaan qaadaan rabaa.
Jawaabo.
Wax ma iska celinaysaan?
Niyow, fiiri.
Intaa tiri un baad dhehaysaa, ma wax kale dhehaysaa?
Maya,
Naga daaya, naga daaya niyow, naga daaya.
Garaaca muxuu ahaa? Intuu yidhi un dhahayaa.
Inaad iraado hadal isku darsatay.
Hay hay, salaasta Amoro dhiiba, Amoro dhiiba.
Waxdanuus la jawo.
Anu hal kelimad maanta.
Niyo qofkaan cudursanaa ka neefina, bal Amoro hadal wax noo sheeg. Qodobka hadal bal.
Fiiri, inaad anu qodob baa kala runtana waa kuu sheegaya, runtuna sideedu waa xanuun. Niyo, waxaa tiri maanta
Isaaq baa tahay, Isaaq
Codkayga miyaa hooseeya?
Waan yare. War ha dhigaa naga aamusiyey dadkan hadda waa yihiin.
Kan ma aamusay horta, dadaalku waa xanuunsan yahay.
War anu dadaal ma haysta ninkan yaxbul okiyaala Kan wey waxa oo maanta.
Waa caadi.
Hadal sii daa, sii daa.
Nuudayo niyo.
Naga soo gaabay nefis.
Aag.
Nefis qalbadaa ku jabane.
Dhegeysta niyo, qalbada cidda jaban tahay iyo cidda kale waa la yaqaanaa, brother, oo maalin Ilaahay keeno maarata meelaha hebel oo idifaac, hebel oo idifaac, hebel oo saas yaal maanta dhan niikinaysa waa la yaqaanaa. Aniyo anuma niikiiniyo, eeg, anuma niikin runta.
Hadda codkayga soo caadi maaha.
Ummadda Soomaaliyeedna.
Dhagahaas ka saarno adi.
War saada ninka naga aamustay naclaba xataa ku yaal ninka badane.
Aabbaha iyo dameerkaa Wallaahi bilaa ku Aabbaha iyo nugumad ku
Waxaa miyo? Nin magaca aamus hadda waa yahay.
War ilmaadeerayaalow.
War ani maxaa imanaysaa?
Ilmaa reer.
Lees waa
Galmaax soo seerkaa taawasa galmaax iyo galmaaxu dhalay.